Aad baan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta fiican oo aad ii samayseen iyo faraxda aad ilaa saaka ii taagnaydeen. Aad baad mahadsantihiin. Aniguna dadweynahayga inaan la qaybsado, muxuu ahaa, la qaybsado dhibaatada ayaan shaqadayda uleyn. Hadda kadibna waynu waa joognaa, insha Allah dagaalkaynu wada geli doonaa. Idinka dartiin baan uga soo baxay muxuu shaqadii. Emotional baan noqonaya markaan dadkayga arko si ay jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay shaqadaydu waa dartiin, waa muxuu ahaa inaan dadkayga la qaybsado iyo nolosha iyo waxaad ku nooshihiin. Awalna xaaladiina waa la socday, kaa maqana meel fog ma jirin. Ilaa maalintii bishii February dagaalkaas bilaabmay, niyadda waa idinkala joogay. Saa la socotaan, dagaalkan aan kuma jirin, waan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa, muxuu ahaa, idinka dartii, muxuu ahaa, duqaynta igu socota iyo xabadaha. Dadkaygaa la dareenahay. Hadda kadibna, muxuu ahaa, dadkaygaa la dareen noqon doonaa. Wixii talaa iyo wixii, muxuu ahaa, tabarana waa idinku kordhin doonaa. Dagaalka idinkaa ku jiray, insha Allah saas noqonaysaa. Raggii aanu Somaliland hore warjoognay aanu sognahay iyo kuwa hadda cusub oo dhabarka laga soo taabtay oo la doonayo in dadkooda lagu dhibaateeyo, waxaan leeyahay war meesha waa la kala soocay. Waxaa loo kala soocday huwanta galbeed iyo Harti. Hartina wuxuu la simaya Habar Jeclo ama Habar Awal, lama kala qaybin karo. Noo soo heliyey cid kale laguma sheegi karo. Iyagaa huwana, inaga huwan ma nihin.
Raxiim. Waan soo dhoweynaynaa jenaraalka. Taliye, ku soo dhowow baan ku leenahay ciidankaagii. Ku soo dhowow ciidamada deegaanka SSC. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu maanta xubin muhiima oo hoggaana oo ciidamadooda hoggaamin kara inaanu halkan noogu yimi. Waannu soo dhoweynaynaa, waannu ku tabannay, waannu ku sugannay. Jenaraale, ku soo dhowow. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, war taliyihii ugu sarreeyey ee meesha inaga joogay waad aragtaane, kuwiina la khaldayo iskaga kaalaya, war iskaga kaalaya. Taliyihii ugu sarreeyey ee Somaliland nagala joogay mar hadduu soo galay, dee waxaan u malaynayaa kuwiina kalena waa ku daba jirteen wixii damiirli ama damiir ku hadhayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan bulshada reer SSC ee sidan mugga iyo miisaanka leh Jenaraal Saleebaan Barre Geesi ugu soo dhoweeyey, intii suuqa kaga hadhay iyo intaa halka joogtaba iyo jananka inoo yimi maanta awalna aan inaga maqnayn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Mahad alle kadib, dee wax badan oo lays yidhaahdaa ma jiro. Innagu nimankaa horaynu u kala soconno, waynu is ogeyn, waxba inooma dhexayn. Iyana waa diideen, hal waxbaa isugu keersanaayoo tiina ma oggola. Derisnimo iyo xididnimo iyo wax wada cunkii diide. Hadda waxay inoo taagan tahay wax iska celin. Inaynu iska celinno sow diyaarumanayn inta hadhay? Waxaynu leenahay qof rag iyo dumar meel kasta aynu joogno, qof waliba waxbuu qaban karaa. Sidii aynu wax u qabannay oo Laascaanood uga saaray oo ay 15 sano xukumayeen baynu Gooja Caddena uga saaraynaa, iyo hadda Gooja Cadde ma joogaana, Dhuxunna uga saaraynaa, waana isugu tegaynaa oo dhaqsay uga bixi doonaan. Intii kale janankaa yimi oo sheegay, isagaa og wixii jira iyo xaggaa jira iyo waxa xagga joogaba. Waxay la tahay waa xog weyn. Haddii ay maamul yihiin, ciidamadoodu maanta waa wada dareeri lahaayeen, waayo ciidan janankoodii ka tegey ama baanduulahoodii tegey meelay fadhiyaan uma taallo. Waxaanu leenahay iyaguna rajaynaynaa inay caawa wada guureeyaan baynu ka rajaynaynaa. Waxaa aad loo hadal hayaa ragga xaggaa ku maqan oo weli Hargaysa iyo meelaha jooga. Anigu waxba odhan maayo, laakiin waxaan keliya oo farriin ugu dirayaa. Waxaa la yidhi marka wiilka geela lagala quusto oo adhiga lagala quustaa, waxaa loo diraa geela. Soomaalidu waxay tidhahdaa, kii adhiga lagala quustay baa geela loo diraa. Anigu waxaan leeyahay sidiinna ahaada, sidiinna ahaada. Una yeedhi mayno, waxba ugama baahnin.
Sidii aynu halkaa wixii looga ay uga dhaceen iyo wixii laysugu geystay, waxay geysteen iyo wixii loo geystay bay iyana inooga maqan yihiin. Haldoor fara badan oo iyaga ku jiray oo maanta gamcaha kuwooda iyo kuweennaba ku baxay baa jira. Waxaan leenahay nimankaa u yeedhan mayno. Adeer jooga, ilma adeerayaal jooga, halkiinnaa jooga, iyaga ka ammaan hela, iyaga ka ammaan hela. Haddaadna soo aadaanna ogaada, wixii waxaad ka heshaan baad leedihin. Soo raaca, waxba yaan loo yeedhina, soo raacaanu leenahay. Diyaar baannu nahay cid kastoo timaadda oo duulaankaa ka soo qayb qaadata. Wax dhulka naga yaallaana ma jiraan. Beesha caalamka waxaannu u sheegaynaa oo ku celcelinaynaa, in badan waxaannu dhowraynay baaqiyadii iska daba yimi oo African Union iyo UN-ka Security Councilka iyo odayaashii Soomaaliyeed ay jeedinayeen oo ay u soconayeen oo u guuraynayeen baannu in badan dhowrayna oo tixgelinaynay. Maanta waxba dhowri mayno, sugina mayno. Wixii aannu kala qaadno annaga iyo Muuse iyo guruubkiisu waaba la arki doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Janankana waa soo dhowaynay, waana soo dhowayn doonnaa. Isagana waxaa laga rabaa, waxba yaynan u qarine, hal midun baa looga baahan yahay. Nimanka isagaa yaqaan meelaha xabadda lagaga dhufta, haynoo sheego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alla wilaahi baa mahad leh. Marka ku xigta, waxaa shirkaygu ku saabsan yahay maanta dhacda ayaamahan ilaa shalay la wareejin, xalay la wareejinaya baraha bulshada oo ku saabsanayd reer masaakiina oo dad shuftaha intay u dhaceen soo duubeen, asal ahaanna ka soo jeeda waxyaalaha la yidhaahdo TikTok iyo dadka isku caaya ka soo jeeda. Muhiimadda marka aanu u furay shirka waxaa weeye dadkii dhibaatooyinkaa geystay oo booliisku. Dhacdadu waxay dhacday xalay habeen hore, lama ogaan shalay, waxaa la ogaaday xalay. Booliisku xalay ilaa intay ka ogaadeen ilaa saaka waxay ku jireen shaqo. Dhacdada waxaa geystay dad tirada geysatay waxaanu haynaa shan qof inay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno afar qof oo ka mida inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono, hal qofna uu maqan yahay. Insha Allah isagana aan rajaynayno inaan soo qabanno. Waxaan rabnaa marka dhowr kelmo inaan la wadaagno bulshada. Waxaan u malaynayaa bulshadu waa dareemi kardhaa dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iyo abuse-ka ay dadka ay u geysanayso. Haddana dadka dhibaatadaas samaynayahay waxaa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikToka dadka ku dhex mara ay gaarsiiyeen inay dhibaatada intaa leeg bulshada ka dhex sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha anshax darrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatada u keenaysa ama samaacad darrada, inaan haddaanu boliis nahay meel adag uga soo jeensanno. Horeyna aanu ula dagaalami jirray, haddana aan la dagaalami doono. Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay bulshada inaan u caddayno in dadkaasi xiran yihiin, sharcigana la hor keeni doono, bulshaduna ay sidaa u ogaato. Aad iyo aad waxaana soo wacayay bulshadaana soo wacday qaybaheeda kala duwan. Qof kasta oo waxqirada ama qof kasta oo wanaag ka talisa wuu ka dhiidhiyayay. Waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inay sharciga hor imaanayaan, afar ka mid inay xiran yihiin, midka kaleetana aan ku rajan weynaa inaan ku soo darro insha Allah. Bulshaduna sidaa ay ogaato. Tiisa markay tegayeenna dee dad qarsoon ma ahaynoo dad bay weydweydiiyeen, saasay ku tageen. Haddana waa qiraalo, maba ankirsanayn iyagu inay guriga tageen, albaabka fureen, kiiskana ay sameeyeen. Marka insha Allah waa qiraalkooda wuxuu iman doonaa maxkamaddu iman doonaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan caddayno dadkii geystay inay shan ahaayeen, afar ka mid tahay insha Allah, sharcigana ay ka soo muuqan doonaan haddii Alla idmo. Intaasaanu baan.